Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Runtii horta farxad weynay tahay in gabdho qurqurxoon, wiilal qurqurxoon, dhalinyaro, rag odayaal uu Dr. Basaam ku jiro, Maama Muna, saaxiibada colleagueskayga waaweyn, yaana ka tegi agaasimaha, agaasime Cali, runtii inaan muddo wada shaqeyn. Waxaan rabaa mararka qaarkood taariikhdan jeclahay wax yar gadaala dib u noqonaa. Jaamacadda Simad oo isbitaalka maamusho ama uu hoos tago, ani waxaan ku biiray 2018. Xilli waxay ahayd aad u adag. Waxaa fahmi kara Dr. Ibrahim iyo Dr. Cabdullaahi. Yaa kaloo jooga? Baajwan yaa ka tegay? Yes, xilligaas dean oo saaxiibkayaa joogay, I call him my friend, laakiin is-afgarad waa yar jiray. Waxaa dhacday in kuliyadda ay qalqal ku gasho. Jaamacad weyn waa, of course qalqal ma dhacayo, laakiin kuliyadda culeys badan ahaa. Ani waxaan ka mid ahaa dadkii as a rescue. Waxaan xasuustaa nin la dhihi jiray Ustaad Cabdiwali, qaarkiin inay yaqaanaana laga yaabaa. Ninkaasaa acting deanka ahaa. Waxaan xasuustaa markay dhacdada dhacday, usbuuc kadib uu ii imaaday isigoo raba in kuliyadda Faculty of Medicine sidee waxaa looga qaban karaa. Rag badanoo waagaas ka shaqaynayeen anaa qaarkood tilmaam, anaa dhahay hebel nin fiican waaye, hebel nin fiican waaye, gabar hebel soo qaado, waxyaabahaas oo dhan ay kala. Alxamdulilah, kuliyadda maanta waxay maraysaa in dean cusub ee doorato. Dean hore saaxiibkii uu joogay. Macnaha waa dareemi kartaa jaamacadda waagaas way fiicneed, haddana way kasii fiicneed. Waxaad dareemaysaa xilli ay ku sigatay kuliyadda inay baaba'do iyo maanta kuliyadda aan ka tagaayay iyo jaamacadda iyo isbitaalkaba inay horumar fiican yihiin. The second issue, isbitaalka 2019 ayaa la furay. It was very good moment in need time, waqti loo baahnaa ayaa la furay, laakiin caqabado mar walba iska taagnaa oo haddaba adinka qaarkiin aad fahmi kartaan ayaa mar walba iska taagnaa, oo ama positionka la yihahdo ama meesha uu ku yaallo. Waxaan xasuustaa, waxaan u imaan jiray Ustaad Cabdalle, yaa xasuusan kara, iyo kuwii kaloo nursing waagaas yaa joogay, sorry, Maamuna joogtay. Waxaan u imaan jiray doctor la dhihi jiray Muctasim oo waagaas deanka facultygana ahaa Muctasim, iyo waxaa kaloo joogay yar Yaxya la yiraahdo, Cabdullaahi aa la shaqeeyey, iyo team saasoo kala joogay. Waxaan u imaan jiray marka caseska waaweyn anuuna ku shilin ka qaadanay. Bishiyaa laga yaabaa hal ama laba case inay galaan. That time was a time. Maanta OT waxaa ka taga ayadoo 12, 13 case per usbuuc lagu sameynaa, which means a successful, ayadoo laisku dara caseska kulli, ama qalliin guud ha ahaado ama urology, maxaa la urology ha ahaado ama ha ahaado waxyaabo. OT-da iyo isbitaalka maanta magaalada kulli waa laga wada. Xilligaan kusoo biiraayay waxaa la dhihi jiray Sumaya, isbitaalka Sumaya. Maqa qaarkood ay dhahaan, qaar waxay dhihi jireen Samira, sorry, bajaajleyda. Laakiin hadda waxaa la bartay, I don't know inaa magacyadaas maqasheen, laakiin hadda magaca isbitaalka waa la bartay. Maxaa keenay? Because of you adinka.